Mashruucaygii ama programkii naloo diray maanta wuxuu ahaa madrasad ama malcaamad in laga soo bedelo wax muuqda. 80% maanta shaqadii waanu qabanay. Waxyaabaanu qabanay waxaa ka mid ah inaynu taangi biyaa soo dhignay, sida macallimiintii guddida xaafaddu sheegeenna aana haysay carruurta waxay biyaha ku cabaanba. Sidoo kale inaan jiingadii karinjiinay.
Madarasada baahiyooyinkii ay ka cabanaysay waxaa ka mid ahaa baahiyooyinkeeda ugu weyn inaanay caruurtu haysan meel hadh ah oo meeshuna ay aada ugu yarayd, una baahan yihiin meel hadh ah.
Maadaama meeshu tahay jiingad kuleylna ay tahay, inaanu u sameynay labadii madrasadoodba hadh.
Ardaydii markaa loo soo wakiishay hawshaas si wanaagsan bay markaa inoo soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shabaabka da'da yar ee walaalaha ugu deeqay carruurta yaryar ee madarasada ku dayacnayd, cadceeddu ay halkaa ku haysay, maanta daryeelkaa u sameeyey.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qaybgelaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Arma. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Waa maalin kale iyo tartankeennii adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Mar kale soo dhowaada, wareeggii labaad ayaad usoo gudubteen. Halkan waxaan idinku hayaa mashruucii wareegga labaad, mashruucii hore ka ballaadhan, ka hawl badan. Intaanan mashruuca idinku wareejin, marka ugu horeysa annaga iyo bulshada idin daawanaysaba bal hadda la wadaaga dareenkiina.
Bismillaah, magacaygu waa Sawde Cumar, hareerayga waxaa taagan Farduus Cumar Ismaaciil iyo Naciimo Saalax. Waan ku faraxsannahay inaan usoo gudubno tartanka qaybtiisii labaad.
Maxaa filaysaan?
Waxaan filaynaa guul baan filaynaa.
Soo ma idamka Ilaahay. Mashruucaan idinla wadaagi doonaa, annaga iyo bulshadaba waxaa la wadaagi doontaan mashruuca maanta ka soo shaqaynaysaa.
Bismillaah, mashruuca ayaga noo soo baxay ama naloo dhiibay waxa weeyaan dugsi quraan oo ku yaala xaafadaha danyarta ah ama xaafad danyara bilicdiisa wax ka soo bedela.
Waayahay.
Waxaan rajeynaynaa sida ugu fiican inaan usoo abalay garayno barnaamijka.
Idamka Ilaahay subxana wa tacaala. Aniguna guuliyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waktigu aad haysataan waa 2 maalmood. Sidaas si la mid ah qarashka mashruuca loogu talagalay halkan idinku jiraa. Mashruucuna mashruucii hore uu ka ballaaran yahay. Dadaalkii hore dadaal labalaabkiya ayaa laydinka filaya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay bilicdiisa wax muuqda ka beddelaan dugsi qur'aan oo ku yaalla xaafaddan yaraa, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorshayn lahaayeen.
Mashruuca laynoo dhiibay waa horta magaceeni marka hore wuxuu ahaa daryeelo bulsho, waa tartankii adeega bulshada iyo inagoo kusoo baxnay stage 2-gii. Mashruuca laynoo dhiibayna waa inaan malcaamad quraan soo dayactirno. Xagan wax ka bilowna?
Talow NB-geeban dooranaa isleena waan ka qaban karnaa mashruuca?
Maxay kula tahay, Naciima?
Aduu meelo dee madarsadada aduu iska hooseeyo, iska danyaro, like jiingadoo kale ka dhisanayo waxaas.
Horta waa maxaan ku dhahdaayey, wax laynoo dhiibay xoog buu u fiican yahay, waana wax fudud, laakiin waa saan usoo dhisan karayno. Marka waa inaan tagno ama magaalo biixi oo kale, meelaha NDP-ga, xaafadaha isku rarantaa ee u baahan in wax laga dayactiro. Ka waran?
Waa si fiican isku raacnay.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas ayaa helay dugsigii qur'aan ee ay bilicdiisa wax muuqda ka beddeli lahaayeen, waxaana ay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda.
Mashruucaygii ama programkii naloo diray maanta wuxuu ahaa madrasad ama malcaamad in laga soo bedelo wax muuqda. Marka imika waxaan helnay madrasad dayac u baahan in la dayactiro ama xoog u dayacan. Insha Allah waxbaan ka bedeli doonaa. Maanta hawsheeni waxaa inoo soo dhammaaday phase 1-kii, anaga oo dayactirnay malcaamadii oo wax ka bedelnay 80% Maanta shaqadii waanu qabanay.
Waxyaabahanu qabanay waxaa ka mid ah inaynu taangi biyaa soo dhignay, sida macallimiinta iyo guddida xaafaddu sheegeenna aana haysan carruurta waxay biyaha ku cabaanba, even haddii loo shubi lahaa biyaha. Sidoo kale inaan jiingadii karinjiinay, inaan marwaxada u soo dhignay maadaama meeshu tahay jiingad kuleylna ay tahay. Sidoo kale waxyaabihii ay kabaha lagu ridayay kabadhkaan usoo dhignay, waayo mar walba marka cadceedu ku dhacdo carruurta kabahooda ay xidhaan laga yaababa inay xanuuna ka qaadi karaan. Sidoo kale ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan, ama pointka ugu muhiimsan, inaanu u sameynay labadii madarsadoodba hadh.
Saaka waxaan ku sugannahay locationkii aan wax ka qabanaynay oo ah Malowle, sidaad u taqaanaanba, marka oo NDB-ya. Marka waxaanu kasoo qabanaynay, sidaad arkaysaan ama muuqaalada idinka muuqan doona insha Allah, madarasad qur'aan oo danyara oo muuqaalkeeda la bedelayay. Madarasada baahiyooyinkii ay ka cabanaysay waxaa ka mid ahaa baahiyooyinkeeda ugu weyn inaanay caruurtu haysan meel hadh ah oo meeshuna ay aada ugu yarayd, una baahan yihiin meel hadha, una baahan yihiin waxay biyo ku cabaan, oo caruurta haddii biyo u baahdaan oo kale ay tegayeen xaafadahooda, intaasna ay caqabad ku tahay ilmihii. Sidoo kale waxyaabaha kale ay u baahnaayeen waxa weeyaan inaan u sameyno meelo hadha caruurtu ceedceeda ay ka galaan. Inaan sidoo kale marinay rinji, aanu jiingadii ka rinjiyeynay ay kulayl ahayd. Sidoo kale waxyaabahaan u qabanay way badan yihiin. Caruurta waxaanu sidoo kale u keenay bugaag ay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaanu u keenay barwaxadooyin iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaanu ka caawinay waxyaabihii kale, baahiyooyin kale ay noo sheegeen. Sidoo kale dee madarasada sidaad arkayseenba before iyo afterkeedu wuu kala duwan yahay. Runtii waxay ahayd madarasad magaalada galbeedkeeda ku taalla, aadna uga baxsan magaalada, caruurta ay ku dayacan tahay. Macalimiintu sidoo kale maamuluhu siduu wuxuu nala wadaagay waxaa kamid ah baahiyooyin aad u badan. Dee intii awoodeeda ah waanu ka haqabtirnay ee ay u baahnaayeen. Sidoo kale markan anagu fieldkayaga aanu ku apply garaynayno, waxaanu isticmaalnay community work. Sidoo kale waxaanu isticmaalnay acceptance, inaanu horta weydiinay inaanu caawin karno iyo inay ogolyihiin in kale, maadaamay kamaradina la socoto. Sidoo kale waxyaabahaanu ka caawinay waxaa ka mid ah in sidoo kale surface aan u sameynay meelo caruuruhu ay dhigtaan kabahoodii, waxyaabahaasaan sidoo kale ka caawinay. Sidoo kale cadceedda waad ogtihiin oo caruuruhu markii dee wax laga qaada xanuuno.
Anigoo magacaygu yahay maamule Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun, ee waxa weeyaan goob waxbarasho ku haya meesha loo yaqaano Magaalo Biixi amba Malowleba, sida kolba dadka ay u kala yaqaanaan. Waxaan halkan aan marka hore ugu mahad celinayaa Premier Bank oo marka waxa weeyaan saaka noogu yimaaday indha indhayn si ay baahiyaha ka jira xaafadda waxa weeyaan wax uga qabtaan. Baahiyahaas oo ay ka mid ahaayeen dayactir lagu sameynayay markaa madrasadda amba goob ay wax weeye carruurta wax ku barato, ayadoo halkaa loo sameeyey markaa goobo ay ardayda u baahnaayeen, hadhadh loo sameeyey, marka wax weeyaan rinji loo mariyey, loo dayactiray. Ardaydii markaa loo soo wakiishay hawshaas si wanaagsan bay markaa ay noo soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan. Ilaa xataa dhaan imka shaqadii baa socota, rinjigina waa marayaa, dushana waa la saaran yahay, harkii baa loo sameynayaa. Shaqadu si wanaagsan bay u socota. Aad iyo aad bay halkaas ugu mahadsan yihiin. Intaa markaan ka imaado, wax ka daba geenaya un xogaa baahiyo oo dhex yaalla deegaanka, maadaamuu yahay xaafaddu ay tahay xaafad waxa weeyaan barakaca oo lasoo raray, baahiyo fara badan bay marka ay leedahay. Waxyaabaha lana soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah taangi biyood oo aad iyo aad marka ay carruurta ugu baahi qabtay, iyagoo markii hore haystay foostayr wax ku cabi jireen, iminka taangi wanaagsan in loo sameeyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin, waana noo guddoon howlaha dhammaanna soo gaaray oo dhani.
Ilaahay baa runtii mahad iska leh. Runtii waxaan aad mahad ugu celinaa Premier Bank oo markaasi baahi intii ugu muhiimsaneed qabtay, hadday noqoto taangigan iga dambeeya oo carruurta biyaha loogu shubayo, hadday noqoto harkan markaasi ciyaalku harsanayaan oo markii hore cadceeddu ay u gelaysay, oo runtii markii aad dhex istaagto ay cadceeddu ku gubaysay. Waa falilahi alxamdu ay hadh u sameeyeen, ka kale loo isna waa hadh u sameeyeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa inay noo dayactireen oo ranjiga quruxda badan ee markaasi indhuhu ay daawanayaan ay noo mariyeen. Runtii dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka muhiimka ah aynu soo gaarsiiyeen. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shabaabka da'da yar ee walaalaha ugu deeqay carruurta yaryar ee madarasada ku dayacnayd cadceeddu ay halkaa ku haysay, maanta daryeelkaa u sameeyey, taangigii biyaha u keenay. Ayaan maanta annagoo ah guddidii madarasada aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Shalay waxay sameeyeen waxaana shabaabku aanay hore u samaynin. Waxay sameeyeen inay saqaf u sameeyeen halkii carruurta bacadku hayay, inay taangi u keeneen, inay ranji u mariyeen. Dayactirkaasoo annagu haddaanu nahay guddidii waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu ammaanaynaa. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada.
Halkan horta waxaanu u mahadnaqaynaa ardayda yaryar jaamacadda ee Daryeel Bulsho. Halkan aan maanta taaganahay waxa weeyaan Madrasatu Alhilaal. Madrasadani waxay ahayd madrasad qol yar oo naqan oo cadeeda u jeeda, oo qolkaasoo caruurta kabahooduba xitaa ay banaanka yaaleen, iyaga laftarkooda ay cadeedu albaabka uga gelaysay. Maanta waxaa loo sameeyey hadh caruurtii markaa halkii cadeedu ay kasoo gelaysay xataa kabihii meel ay dhigtaan, hadhkii oo caruurtii ka qabanaya cadeedii, taangiga ay biyaha ku shubanayaan sidii maama Maryan kasoo dhawaajisoo kale. Waxaanu leenahay waxaad samayseen wax ku dayasho leh. Inta kale jiilalka kale soo kacayaan waxaanu leenahay qof kastaaba daryeel bulshaha ka qayb qaato, inuu qofku markaa caruurtiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku celiya waa shay muhima. Anagu waxaanu leenahay maanta haddaan nahay guddidii waalidiinta madrasadda, arrintani waxa weeyaan arrin ku dayasho leh, waana arrin loo baahan yahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo wax la baxaysana baahidu inta kuma koobna caruurta madarasadan, intii kalena loogu dari karayana insha Allah hana loogu daraan leenahay.
Madarasadu kolley qolal yarar bay ku jirtaa oo cadeeda. Saqafka aad samayseen, taangiga biyaha aad keenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu idin mahad celinaynaa.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Sahre Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, Sahra Keeg, waa adeega bulsho oo ka shaqaysa samafalka iyo caawinta dadka tabaalaysan in ka badan muddo 12 sana. Waa adeega bulsho oo hal abuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan, sida wakhtiyadii abaaraha, duufaanada, bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midkaa. Waa aqoon-yahanad ka howlgasha hay-adaha caalamiga ah. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto.
Waxaan markan soo dhoweyn doonaa kooxda Armas One oo magacooda la yidhaahdo Daryeel Bulsho. Ila soo dhaweeya. Mar kale soo dhowaada kooxda Daryeel Bulsho oo ka socda jaamacadda Armas. Dabcan shaqo adag baa iyaga laftigooda loo diray oo ka mid ah shaqooyinka adeega bulshada. Waxaa loo diray dugsi Qur'aan oo ku yaalla xaafadaha danyarta ah in ay bilicdiisa wax muuqda ka beddelaan. Waxaa haysataan 2 daqiiqo. Maxaa qabateen? Halkee marteen? Maxaa caqabad idinka hor yimi? Maxaase idiin qabsoomay?
Bismillaah, dhammaantiin horta waan idin salaamay. Marka hore haddii aan ku bilaabo waxyaabaha naloo diray, waxyaabahan qabanay, xagga waxaan ka baxnay jaamacadda Golis barxadeeda. Waxaan ka baxnay maalinimadka Arbacada. Waxaana loo diray inaan soo dayactirno madrasada ama muuqaalkeeda wax kasoo bedelno. Laba kaaba marnay, noomay suurtagelin. Waxaan kasoo helnay kaamkii saddexaad oo xaafadda Malowle la idhaahdo, magaalada u jira 14 kilomitir. Malowle 14 kilomitir u jira. Waxaa aragnay madrasad aada u dayacan Oo ugu baahan ama serviceka aan wadno fulinayna, anagu fuliyaasha aan ka nahay ama adeega aan wadno uu iyada ku habboon yahay exactly. Madrasadii haddaba waxna loo sheegay, horta madrasadu marka muuqaal ahaan aragnay bilaa rinji bay ahayd, soo kale bilaa har bay ahayd. Waxna loo sheegay in ardaydu markay xoog ugu kulaato kale ay dibadda uga baxaan oo dibadda ay haweer kusoo qaataan. Madrasada may jirin ardaydu taangi iyo waxyaaba ay biyo ka cabaan. Waxna loo sheegay markay biyo u baahdaan inay xaafadooda kasoo cabaan, taasuna ay caqabad ku tahay. Sidoo kale waxaan u sameynay har baan u sameynay madrasada, rinjigeedii, muuqaalkeedii wax aad u qurux badan baan kusoo kordhinay, wax baan ka bedelnay, taangigii baan suurto gelinay, aan u dhignay. Sidoo kale madrasada qaar ka mida roogag ma yaalinba, roogagii baan u keenay. Buugaag ka badan waxaan u keenay 100 buug aan ugu talagalnay ardayda xoogga usii danyartaa ama ardayda agoomaha, maadaama macalimiintu kala garanayaan inay iyaga, maxaan ku dhahday, ay siiyaan. Sidoo kale marfiiqoon soo iibnay, masaxadoon soo iibnay. Caqabadiina naga hor ima hadday idiin sheego mid iyo laba, anagoo lacagta save garayno, ku save garaynaynaa agabka, maxaan ku dhahday, madrasadda, dee anagaaba rinjigii qayb ka qaadanoo marinaynay. Sidoo kale magaaladoo naga fogeyna, taasna caqabad bay nagu ahayd. Ugu dambeyn, okay.
Shaqo weyn baa qabateen, ubadkaa yaryar kalaamkii Ilaahay baranaya meesha ku dayacnaa, runtii sida qiimaha badnaa ugu shaqayseen. Waay, waxaan bilaabi doonaa su-aalaha. Sidaa awgeed waxaan soo dhaweyn doonaa Sahra. Soo dhow, Sahra.
Hablo, aad baad u mahadsantihin, jasaaka Allah khayr. Hawl muhiim baad qabateen, meel aada fogna waa tagteen runtii oo xaafad cusub oo hawl muhiimaad runtii qabateen. Intii awooddiinana waxbaad ka qabateen. Waxa ii muuqday spaceka ardaydu inuu yar yahay weli, inkastoo biyihii iyo rinjigii iyo waxyaabahaas aada ugu darteen. Mashruucuna lacagtiisa iyo waqtigiisay ku xidhan tahay fulinta, waxa maaragtay outcome-ka ka imanaya ama maxaa la idhahdaa waxa ka soo baxay. Marka waxaan isweydiinaya, inna waa inaad wax ka qaban karto, inna waa in bulshada areada degana danta guud wadaagta aada wax u sheegi karto. Marka arrimaha bulshada laga shaqeynayo ama marka bulshada horumarkeega laga shaqeynayo, observation wax la idhaahdo ama indheendheyn baa wax badanna lagu qiimeeya. Laba macalinood wareysateen iyo bulshada xaafadda maamooyinka hadlayay, baahi badan igamay muuqan, laakiin waxaa laga yaabaa inay seegan yihiin garashada ah carruurtooda meesha wax ku baran lahayn, magaaladana 14 kilomitir ay aada uga fog yihiin. Innaba ma kala hadasheen idinku? Waxaad ka qabateen waa wax aada u yar runtii, baahiyo ka ballaadhana ay jiraane. Sidii caruurtooda si ay wax ugu bartaan spacekaa ka fiican, intay isku tagaane wax isku geystaan way qaban kareen haddii awooddooda aaminaan. Innaba taa mashruuciinu ma uga tagteen si saameynta iyo raandhiiska mashruuciina ay usii baaxad ballaaran?
Madrasadu qaybtan labadan qaybood keliyata maaha, qaybo kale way leedahay, laakiin qaybta ugu darnayda u baahnayd in laga caawiyo qaybtan ay ahayd, oo maadaama ay cadceed ahayd oo xilliga duhurkii oo kale dibadda carruurtu soo baxeen, xataa macallimiinta dibadda ugu dhigaya. Waxaa jira xataa nala wadaageen macallimiinta qaar inay ka qaadeen, maxaa lahdaa, typhoid, madax xanuunkii cadceedda awgeed carruuraha qaar xanuunsadeen. Maadaama anagu taa ka duulana, haddaba waxaan sameynay madrasadii markaan dhindhindho ku sameynay labadaasaa ugu baahi oon ka qabanay.
Dee sandaqadu ama jiingadu waa kulayl, siligna muu lahayn gudaheeda. Markaa ma waxay idiin gaari weyday wixii ay hayseen, mise maxay haydeen intaasay idinkaga gooday? Waayo kuleylka in badan baynu ka hadalnay. Ilmaha yare marka halkaa la keeno duhurka, hablo iyo naba way isugu jiraan. Habluhu way asturan yihiinoo wax kulul bay xidhan yihiin inta badan, ha yararaadaan ha weynaadaan. Marka maxay haydeen, ma isku daydeen inaad dib ugu soo noqotaan Xamse laftiisa oo tidhahdaan laguma filne, silig bay meeshan u baahan tahay, si macallimiintii ardaydu bay u badbaadaan?
Koley laftigeeda waan doonaynay taas oo waayo baahiyoodu way ka badnaayeen, laakiin taa beddelkeeda waxaan u sameyn inaan muraaxda ku xidhno oo dee sidii waxaa la yidhi.
Tan kuwa maxay ahayd leedhka ee xaafadda jooga ma tirahdeen ka daaya, free uga dhiga?
Qolada laydhku marka horeba free buu ku xidhnaayeen ee waxaanay haysan muraaxadii, markaa beddelkeeda muraaxadaasaan u gelinay.
Okay, good. Maasha Allah, thank you.
Mar walba waxyaabahan focuska saaro waxaa ka mid ah mustaafo dheer baa socoteen, intaasoo madrasadood baad sii dhaafteen. Marka way aad kuwo kale oo baahiyadii way jiraan aada uga xulanteen. Waa maxay qodobada 1, 2, 3 la odhan karaad kaga doorateen madrasaddaa tan? Ta labaad, su-aal kale ay raacda. Baahiyaha aasaasiga goobaha waxbarashadu ay leeyihin waxaa ka mid ah suuliyada. Video baan halkaa waxaa ka dhex arkay suuliyaro xagga dambe kaga yaala. Xaggiisa horta ma u kacdeen, ma eegteen, mise mabaydaan xasuusan? Soo dhawaada.
Haa, xagga suuliga haddaan ku horeeyo, waan ugu kacnay suuliga. Waxaa naga soo horeysay ayaamo ka hor u dhistay SOS Children. Markaa suuliga isaga wax ka qabad fara badan uma baahnayn.
Waan la kulanay uun isagoo marka ay faraha ka qaadeen. Su-aasha kale maxay ahayd? Waxaan ku dooranay horta dee marka la eego waa meel fog, badanna way degan tahay, meeshana waa camp, duruufo badanna way yaalaan. Sidoo kalena maaha dee meel sidaad arkaysaanba waa meel aada u yar. Caruurihii waxay ku noqonaysaa dhibaata inay meelihii u doontaan waxbarashadii ay ugu horeyso, weliba madarasadihii Qur-aanku. Marka baahiyahaasoo fara badan baan ku dooranay.
Waad mahadsantihiin.
Haddaan kusii daro, waxaa jirtaa kaamuhu kale waan tagna, waan eegnay, laakiin markaan eegnay criterialkii noomay buuxin, maadaama noo buuxisay kaamka Malowle.
Sax, war dhamaaday, way dhantaan filaya.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin kooxdii ka socotay jaamacadda Admas, Daryeel Bulsho. Shaqo fiican baad qabateen.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.